Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Suldaan Cabdikariin. Su-aalaha haddaynu iska guda galno, maaragtay, miiska inoo yaala aynu falanqeynayno caawa. Waxaa suuqa ayaamahan aad iyo aad ugu jirta hadalhayn dadku aad isula dhex marayaan, weliba dadka siyaasadda ablaableeya, hadalhayn ku saabsan Puntland, in dad badan oo haldoorka ama ningarboodka Puntland aasaaskeedii ilaa iyo maaragtay raggii ku suntanaa SSDF in ay dhaqdhaqaaqyo jiraan oo la leeyahay waxay riixayaan aragtiyo cusub oo maaragtay ku saabsan Somaliland iyo Puntland, in ama si laysku qaato si maaragtay si cusub oo arrimahaas kulliba waad ka war haysaa. Waxaan jecel bal inaad yaro dul istaagtay, adigu aad noo bidhaamisid arrimaha siday wax kula muuqdaan iyo bal siday saad u arkaysid.
Cabdillahi, waa la maqlayaa soo maaha?
Si wanaagsan.
Cabdilaahu, aniga waxay ila tahay arrintaasi wuxuunbay aad iyo aad ugu lugu leedahay dadkan Soomaalida ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya lixdankii 1960kii 1dii Julaay Talyaaniga xornimada ka qaatay. Waxay in muddo ah Somaliland ku maagayeen inay aayaheeda ka tashato oo himiladeedii iyo doonisteedii ummadnimo inay raadsato. Waxaana qadiyadeeda haddii Alla ka dhigayo ummaddeena lagu balaagmeelgaraynayay, Soomaali baa ka go'aysaan, Soomaali diid baa tihiin, hayaay, in go'aan la luxo, wax noocaasa. Hadda imaka dadka Soomaalidu dhowr iyo 30 sannadood ka bacdi waxay garwaaqsadeen in ay haangulna dhaaminayaan. Innagu haddaynu reer Somaliland nahayna waxaynu xoog ugu dadaalay dhowrkii sannadood ugu dambeeyey inaynu si weyn u fashilino aragtida aan cagaha lahayn ee aan salka lahayn ee aan runta ahayn ee waxaa Soomaalinimada iyo Soomaaliya la yidhaahdo ee la isku sidko. Marka dadka Soomaaliyeed ee Puntland degani oo horena ugu victim qudhooda Soomaaliya ugu ahaayoo magaca Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya loogu dhibaateeyey oo dhibaatooyin waaweyn ay ka soo gaareen waqti aad iyo aad u dheerna iyaga qudhooda grievancy gudaha Soomaaliya qabay. Sidaa muuqata hadda waxaa la joogaa xilli ay garwaaqsadeen inay iyaga qudhoodu raadinayaan jid ay ka baxaan oo exit bay raadinayaan. Marka exitkaasi haddii uu noqdo Somaliland bal inay wada qaxweeyaan oo wax isweydiiyaan, iyo haddii uu noqonayo wax kalaba, nimankaasi waxa weeyaan meelay ku furaanba waa geedi. Dadka shacbiga ee Puntlandna si weyn bay uga qanceen wixii lagu tilmaami jiray midnimada Soomaaliya, waayo Soomaaliyadii halkay ciirsi u noqon lahayd iyagii bay la dagaalamaysaa, iyagii bay ka shaqaynaysaa in xasiloonida yar ee ay haystaan inay kala tuurto. Dagaallo waaweyn oo ay galeen oo dagaaladii buuraha iyo ay ka mid ahaayeenna gurmadkii ay xaqa ugu lahaayeen Soomaaliya kamay helin. Sidii waagii Maxamed Siyaad Barre ayaa wax walba lagu dhigay, shahaadadii ardayda ayaa lagu dhigay, ayaa lagu dhibay, arrimihii bini'aadanimo, mashaariicdii arrimaha bini'aadanimo iyo adeegyada bulshada wax ka tarayee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayay kaga istaagtay. Waxa la isku dayay nabadoodii in la khalkhal geliyo. Marka arrinta ugu weyn ee Puntland dhexdeeda ka socotaa, wax dooda Puntland dhexdeeda ka jirtaa ma aha Somaliland aynu ku biiray iyo aynu wada hadalnay iyo ma aha, laakiin Soomaaliya haddaynu ka mid ahaanayna sidaynu uga sii mid ahaanaynaa, ma sidan mise waabaynu ka degnaa gaariga, doodaasaa dhex taalla. Laakiin anigu waxaan soo dhoweynayaa horta balbeerisa haynoo dambayse in aynu sii xoojinno nabadda iyo deris wanaagga iyo walaalnimada iyo wixii guud ee la iska kaashan karo oo talaxumada Xamar taalle iyo sidii daadka ka soo foofaya laysaga moosi lahaa, inaynu taa aad iyo aad xoogga u saarno ayaan danaynaya, weliba bulsho ahaan iyo heer sareba in la isbarbar wado. Dadka reer Puntland iyo dowladnimadoodana waxaan u arkaa haddaynu shalay colahaynoo xoog laysu dilay oo dhibaatooyin badan ayna soo dhex mareen, in haddeer la joogo xilli aynu wax wada qabsan karno maadaama aynu deris nahay. Dadka qaar baa laga yaabaa inay yidhaahdaan oo Puntland waa maamul Soomaaliya ka mid ah, maxaa inaga dhexeeya? Maamul Soomaaliya ka mid ah waaba meel foge, xataa hadday degmo Soomaaliya ka mida yihiin waa dad aynu deris nahay, dana iyo masaaliix badan oo nolosheena la xidhiidha, amniga iyo dhaqaalaha iyo isdhexmarka iyo wax walba haddii Alla ka dhigay isaga kan xidhan yihiin. Colaadda iyo colnimada iyo beleda inooguma badisa, waxay inoogu badisaa nabadii iyo walaalnimadii iyo maaragtay inaynu sidii waagii dhoweyn labada qolaba maalintooda lala dabaal dego oo wanaag laysu rajeeyo. Dadkuna haddii Alla ka dhigay ay isdhex maraan iyagoo aan dareemaynin culays iyo maaragtay qala dareemaynin kole. Marka intaasaan ayaan ku koobsanaya Puntland arkeeda.
Aad iyo aad baad, Suldaan, u mahadsan tahay. Runtii si weyn waafi aad arrinta u falanqaysay. Haddaynu halkaa uga gudubno, meelaha qaar waynu soo noqon doonaa. Waxaan jeclaa inaan wax kaa weydiiyo dhismaha maamulka maaragtay Koonfur Bari Soomaaliya iyo hanaanka maamul dhiskeedu halka uu marayo. Kolleyba xog badan halkan egaska waynu ku maqalnaa iyadoo la falanqaynayo. Maalin dhowdna waxaynu ka warhaynay in ciidanka booliiska maamulka uu magaalada maaragtay marka maamulkii iyo kala dambeyn uu magaaladii ka shaqaynaya. Bal maamulkaasi dhismihiisa halkuu marayo inaad inoo yaro dul istaagtid.
Cabdilaahu, maamulkaas bishii May ee sanadkan ayaa la dhisay, laakiin wuxuu ahaa himilo waqti aad iyo aad u dheertay oo halkaa degan oo si aanay tala buuran ku lahayn loogu sidkay waxa la yidhaahdo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka haddaynu wax yar backgroundka ku noqono, maamulkaasi Hirshabelle ayuu imika muddo tobaneeyo sanaa ku dhow iyo deegaanadaasi ka tirsanaayeen, oo inkastoo aanay gaadhsiinin adeegyadii bulshada iyo xataa damaanadii amniga iyo wixii la xiriira, laakiin haddana waxa weeyaan dee waxa loo aanaynayay ama lagu tirinayay inay qayb ka yihiin Koonfur Galbeed Soomaaliya oo Baydhabo caasimad ku meel gaara looga dhigay. Maraan isku dayey inaan bal wax ka ogaado waxyaalaha ugu waaweyn ee tabashadu ay ka jirtay arrintan ina ka dhalatay maamulkan cusub ee Koonfur Bari, waxaan ogaaday in 26 wasiir oo maamulka Baydhabo jooga, ama kan jooga ha noqda ama kii hore miduu yahayba, inay laba xubnood ku lahaayeen, laba wasiir ku-xigeen iyo hal agaasime, inay toddoba xubnood oo keliya ay baarlamaanka oo 99 ah ku lahaayeen, halka qolada Hawiye oo iyagu aan sad buuranba ku lahayn bulsho ahaan iyo deegaan ahaan Koonfur Galbeed ama gobollada Baay iyo Bakool iyo Shabeellaha Hoose ay 12 xubnood ku lahaayeen baarlamaanka. Waxaa xusid mudan hay'adaha amniga qaybahooda kala duwan inaan qof qorihii uga jirin oo ama Daraawiish ha la yidhaahdo ama magaciisa kale ha la magacyada tirada badan leh, inaan iyagana qayb ka ahayn. Waxaa xusid mudan maamulkaasi maamulada kale ee ka jira Soomaaliya tirada badan leh wuxuu kaga duwanaa madaxweyne ku-xigeen waxaa la yidhahda marnaba looma samaynin, kor baa loo hayay, iyadoo laba arrimood loo aaneeyo. Arrin waxa weeyaan in wixii la odhan jiray Shabeelle State oo markii hore Xasan Sheekh Maxamuud markii ugu dambeysay buu ogolaaday in Shabeellaha Hoose iyo la israaciyo ama uu ka shaqeeyey sabab ay u ahaydba in iyo Baaya Bakool la israaciyo, laakiin aragti ayay qabeen beeshan Hawiye la yidhaahdaa in Shabeelle State wax la yidhahda la sameeyo oo gobolka Banaadir iyo Shabeellaha Hoose iyo la israaciyo iyo maybe xataa Shabeellaha Dhexe. Laakiin qodobkaasuu la xiriiraayo maybe inaan marka horeba dhismaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Baydhaba In muddaa caasimadda kumeel gaarka ay u ahayd. Arrintiisu inaanay dhaafsiisnayn baaba laga yaabaa arrimo uun siyaasadeedu markaa jiray in lagaga gudbayey oo aan si dhaba loo doonayn inuu maaragtay u hirgalo. Marka waa suuragal inay taasi sabab ahayd sababta madaxweyne ku-xigeenka loogu samayn waayey ama in la dhammaystiro awood qaybsigiisa iyo magaciisigiisa. Dhinaca kale waxaa la yidhaahdaa haddii madaxweyne ku-xigeenku uu noqdo cid kale oo aan ahayn beesha labaada ugu badan saddexdaa gobol oo nimanka Biyomaal la yidhaahdo, waxaa la filayey in arrintaas ay cadho weyn ay ka dhalanayso. Marka in kor loo hayo oo aan iyagiina la siinin cid kalena aan laga dhigin ayaa iyaduna meesha ku jirtay. Waxaa intaa dheer, haddii Alla ka dhigayo, duruufaha dee deegaankaas ka jiray, nimanka gobollada dhexe ee Soomaaliya ka yimi ee duulaanka ku ah nimanka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Banaadir iyo qaybo ka mid oo imika xoog xataa reer guuraagoodii ugu soo sinqayo, shirkadahan ajnabiga iyo kuwa Soomaalida iskaashanaya iminka gobolka Shabeellaha Hoose haddii Alla ka dhigo boobka ka wada, Turkigii oo meesha soo galay, argagixisada iyo qaybo badan oo ka mid ah gobolka ilaa iyo hadda haddii Alla ka dhigo ku dhibaataynaysa dadkii, duruufihii nololeeda caadiga ahaa ee bulshada oo aad iyo aad waxa weeye u liita, oo adeegyadii bulshada, caafimaadkii iyo waxbarashadii iyo aan dhowr iyo 30 sannadood, 40 sano ku dhowaad aanay meesha kaba jirin. Taasi waxay keentay dee inay isu yimaadaan oo ay tale isugu yimaadaan oo ay dhisaan maamulka Koonfur Bari Soomaaliya. Maamulkaas ummaddii dhulkaa deganayd aqlabiyadeedii waa isu timi, madaxweynaha la dhisay. Madaxweynihiina waxaa laga sugayaa inuu maamulkii soo dhammaystiro wixii dhimaa haddii la yidhaahdo. Hadda magaalada Marka oo caasimadda gobolka Shabeellaha Hoose ayaa u suura gashay inay gacanta ku wada dhigaan, oo magaalo weyn oo qadiimi ah, dad badanina ay ku nool yihiin oo xoog u camiran. Sidoo kale degmooyin kale oo gobolka Shabeellaha Hoose ay ka mid yihiin ayaa maalin maalinta ka dambaysa siyar siyar dadku ay iskood u qaadanayaan aragtidii dhismaha maamulka Koonfur Bari Soomaaliya, oo shalay iyo Qoryooley iyo baan arkayo warbaahinta aad loo qaada dhigay, aniga kudheedana si gooniya laygu soo diray. Waxaa xiisale oo ugu dambeeyey laba wafdi baa loo soo diray meesha. Wafdina wuxuu ahaa wafdi ka socday Koonfur Galbeedii hore meeshaan markii hore lagu sheegay inay ka mid tahay. Way yimaadeen gobolka, laakiin Ceel Jaalle ayaa la isku hortaagay. Isdiidooyin iyo qaylo badan iyo obos dagaal dhici gaaray kabacdi nimankaasi way iska laabteen. Waxaana dib u celiyey maamulka iyo shacbigii oo midaysan oo haddii Alla ka dhigayo maaragtaanay gaashaanka u daruuray inay gobolka cag soo dhigaan. Haddeer waxaa yimi maanta shalay soo gaaray wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo nin la yidhaahdo Maxamed Soomaali, oo wasiirada dowladda federaalka ee Soomaaliya, wasiirka isgaarsiinta iyo xildhibaano la socda Xasan Sheekh Maxamuud soo diray. In muddo ah baan isku dayayay inaan ogaado arrinkoodu muxuu daaran yahay, maxay la socdaan, anigoo ka shaki qaba in aanay meesha ka marnayn nimankaasi inay doonayaan, maadaama dowladda federaalka hay'adda Soomaaliya ka socdaan, dowladda federaalka ee Soomaaliyana horkeeda warkeeda aan hore u maqalay oo ay lahaayeen dee uu hadlay guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee golaha shacabka ee Soomaaliya, uu yidhi meeshani waana Koonfur Galbeed, dadkan bay daba joogaana ajnabi iyo dowlad ayaa ka dambeeya ee masaalixii danaha ummadda kama turjumayaan. Marka mowqif dawliya ninkaasaa ku hadlay oo laga dheehan karayey dowladda federaalku waxay rabto iyo meeshay ka taagan tahay maamulka dhismihiisa. Marka in wasiirra yimaadaan waxaa shaki baa jiray. Xilli aan fogeyn baan helay sidaan caawa kula wadaagay bulshada Facebook iyo Twitterkaba xogtii dhabta ahayd ee la xidhiidhay safarka ninka wasiirka iyo ragga weheliya ama wafdiga la socda ee federaalka ah. Waxaan soo ogaaday in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka shaqeeyey in uu wafdigaas wasiirku hogaaminayo ay marka yimaadaan, la hor fadhiisto bulshada deegaanka iyo madaxweynihii Koonfur Bari ee dhawaan la doortay iyo mas'uuliyiintii kale ee maamulka wax ka dhisay. Waxaanu Xasan Sheekh Maxamuud soo faray hal fariin oo ah Wixii aan maamul ahayn waxaanu diyaar u nahay inaanu aynu ka wada hadalno, laakiin wax maamul la yidhaahdo oo aan wax idinka weydiinaynaa ma jirto. Waana lagaba yaabaa in dareenkan ay muujinayaan dadka qaarkii iminka oo dhalinyaro taageersanayd Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkiisa oo hadda aad arkaysaan inay isu ekaysiinayaan inay yihiin taageerayaasha Koonfur Bari, inay halkaa daaran tahay oo ay rajo ka qabaan in nimankaasi haddii Alla ka dhigayo waxaa maamulka ka yar ee Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayana inay ogolaan doonaan, tareenka Xasan Sheekh Maxamuudna ay soo fuuli doonaan, himiladii iyo doonistii ummaddaasna ay haddii Alla ka dhigayo madaxa ka jari doonaan oo gowrici doonaan. Waxyaalaha la tilmaamay waxaa ka mid ah in ay suuragal tahay, xataa isaga qudhiisa lama hube, in Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoladan uu gardaadinayay Axmed Madoobe ee Baydhabo jooga ay isla ogolaadaan in la magacaabo madaxweyne ku-xigeen uu weliba magacaabis ku yimi oo markii la doono xilka laga qaaday, maaha la doortay sidii loo doortay ninka la yidhahda Aadan Madoobe oo kale, in madaxweyne ku-xigeen uu Aadan Madoobe soo magacaabo oo Baydhabo laga soo magacaabo la doorto because of sacrifice-kan iyo dadaalkan iyo halgankan iyo ismuujintan iyo loolankan ay sameeyeen dadka reer Koonfur Bari Soomaaliya, especially kacdoonka ka socday Shabeellaha Hoose, degmooyinka number 50 iyo Shabeellaha meesha la yidhaahdo Markaya ay ka mid yihiin iyo Qoryooley. Marka in la yidhaahdo aniga carrada Ilaahay nabad weeye ee isxaalka dejiya oo madaxweyne ku-xigeen la soo magacaabay oo markii la doonana meesha ka bixi karaa, isaga qudhiisa xataa lama hubo. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan oo Sudaanow, xaggaad ka keentay warkan? Idin odhan maayo halkaasaan ka keenay, laakiin waxaan idin xaqiijinayaa gacantii koowaad, maaha tii labaad, ee Villa Soomaaliya ayaa warkaas iiga soo gaaray. Waa gacantii koowaad, weliba I have more details oo haddii Alla ka dhigayo maaragtay arrintan la xiriira aan idinka warramayo, laakiin dee ma raba inaan sidii warbixintii igu soo gaadhay aan sideedii u wada sheego oo raadkeedu oo dhan muuqdo. Laakiin waxa aynu haddii Alla ka dhigayo ka baranayna waxa weeyaan ninkaa wasiirka ayaa wafdigu hogaaminayo Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waqtigiisu dhammaaday baa soo diray fariin baana soo faray ah aynu wada hadallo, aynu heshiino, wixii aan maamul ahayn oo kale waan ogolahay. Marka waxaa loola jeedaa arrintaa macnaheedana haddii ay su'aalaha ku timaadana waan eegi doonaa haddii la yidhaahdo. Laakiin waxaan filaya in cid waliba garan karto basically doonistii ummadda oo ahayd waxa weeyaan waxaanu xaqa u lahayn baanu doonaynaa inaanu haddii Alla ka dhigayo aayahayaga ka tashanaa baanu doonaynaa. Haddii meesha laga saarayo waxa kale wuxunbuu noqon karaa idinku maxaa doonaysaa? Wasiir baad doonaysaan, ma xildhibaan baa rabtaan, ma lacag baa rabtaan, waxa noocaas. Marka wafdiga ninkaasi hoggaaminaya arrinkiisu intaasuu daaran yahay. Su'aashaasna waxaan filayaa inaan halka haddii Alla ka dhigayo kaga baxo ninka la yidhaha Cabdullaahi.
Aad iyo aad baad Suldaan u mahadsan tahay. Haddaynu hore uga soconno kolleyba su'aasha arrinta iminka aad ka hadashay maamulka Koonfur Bari iyo hadhow dadweynuhu haddii wax ku darsanayaan ayaynu faallo siin doonaa. Waxaan jecelahay inaan su'aal ku weydiiyo, su'aashaas oo ah arrinta Sool Bari. Suldaan, waxaa jirta cod aad iyo aad Somaliland gudaheeda aad u xoogeysanaya, weliba codadkii lafdhabarka u ahaa taageeradii maaragtay isbeddelka ama xisbiga Wadani, codadkaasoo sheegaya maaragtay in xaaladda Sool Bari lagu maaragtay aan aad iyo aad loo faragelin, nidaamkaasi uu halkaa uu joogo, xaalad maaragtay nabada uu aan la faragelin, oo codad badanoo sidaas ah waad fahmaysaa kolleyba dee sidan inaan u sii gudo dhaca ma doonayo. Marka fikirkaaga muddo imika laga soo sanadii 8 bilood ee xukuumaddani joogtay, habkay ku wajahday, sidaad u aragtid habka madaxweynaha iyo xukuumadda Somaliland ee arrintaa u wajahday, iyo aragtidaada ee Sool Bari iyo maaragtay mustaqbalka dhowba, waxaan jecelahay halkaa inaad bal dul istaagtid. Soo dhowow.
Cabdilaahi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa su'aal meesha ku habboon oo in la isweydiiyo dadka reer Somaliland weliba War Soolbari arrinteeda maxaa laga yeelaya? Dadka Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay inay arrintaa wax iska weydiiyaan oo su'aal ballaaran, su'aal Suldaan iyo Ciri isweydiiyeen maaha, waa su'aal mug weyn oo inoo taalla inaynu wax iska weydiina aad iyo aad bay muhiim u tahay. Aniga waxay ila tahay waxaa lagu wajihi karaa muuqatanaya in xukuumaddan ay qaadatay nabad. Sida lagaga biyo gaari karo ee haddii Alla ka dhigayo danaha Somaliland ay ka leedahay gobolka Sool dhinaciisa bari iyo bulshada deganna waa in dariiqa nabadda iyo wadahadalka iyo walaalnimada loo maro. Waa in laga fogaado colaad iyo layn iyo dhiigbax iyo arrimo si hor lagu sii dhaawici kara wadajirka iyo walaalnimada iyo dadku wuxuu isu yahay. Dadka qaar baa waxay leeyihiin xoog u dhaliilaya iyagoo mudan ixtiraamkooda iyo tixgelin maadaama ay yihiin muwaadiniin, bas waabay saxnaan karaan, iyaga qudhooda saxnaan karaan. Dadka qaar baa waxay leeyihiin aad u qawatan yihiin in dadkii Somaliland markii hore ka yimi inay Somaliland ku soo guryo noqdaan. Dadka qaar baa waxay leeyihiin maxaa arrin iyo adduun loogu bixinayaa maalin dhexdaas oo mushahar iyo magaciisiga laga hadlay oo Somalilandtii kalaaba duruufo nololeed oo kala duwani ka jiraan. Dadka qaar baa sidaa leh. Dadka qaar baa haddii Alla ka dhigayo arrinta xoog u fogeynayo oo I don't know dee inay in sida ay doonayaan in loo wajaho anigu kolley garan maayo, laakiin stateka Somaliland dee mar walba waajib waxa ku ah in uu dalkiisii inta ka maqan baadi doono. Marka dhowr jid baa furan. Jidka ugu dhowi waa jidka nabadda oo dee u baahan xeeladiisii iyo haddii Alla ka dhigay xigmadiisii iyo magaciisigiisii. Marka dadyowgaas anigu dood in badan iga dhex guuxaysay ayaan qabaa oo aan ula jeedo hoga tusaalayn iyo tilmaan iyo in ay bal meelo kala duwan wax ka eegaan. Madaxweynihii Somaliland intay jirtay ugu saamaynta weynaa gobolkaas Sool guud ahaantii, gaar ahaan deegaanada beesha Dhulbahanta degantii ee aqlabiyadooda wada gaara, haddaanu wada gaarinba marka degmada Buuhoodle laga soo tago, wuxuu ahaa, Allah u naxariistay, markuu Axmed Siilaanyo madaxweynaha ahaa. Anigu ka muwaadin ahaan waxaan aad iyo aad u taageersanaa, markhaatiyadeediina aan hayaa, hadday qoraal tahay iyo haddii ay dad asxaabahoo xogaa lahaaba tahayba, siyaasadda Madaxweynaha Somaliland ee xilligaasi uu ku wajahayay gobolkaas oo inoo keenaysay bulshadii gobolkaas, inoona keentay rag waaweyn oo qadiyadda Somaliland markii hore aad u qawatanaa, Somalilandna geysiisay in calankeedu uu gaadho ciiddeeda oo dhan aqlabiyadeeda 99% iyo ka badan. Guddoomiyaha xusbiga Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi baan u malaynayaa in uu mar uu hadlayay tilmaamay in doorashadii ugu dambeysay ee madaxweynaha ee tii berigii dhowe dhacday ka horreysay laga codeeyey 172 goobood oo ay ka mid yihiin deegaano aad iyo aad u tiro badan oo beesha Dhulbahanta deganta gobolka Sool oo keliya. Somaliland xagga gobolka Mudug bay kaga dhowaatay, xaggan waxay kaga dhowaatay caasimadda gobolka Nugaale Garowe, xaggan waxay kaga dhowaatay haddii Alla ka dhigayo bari Xaysimaya marka dhinacaas la aado. Waxaana lagu gaaray waxay ahayd in maaragtaanay wadahadal iyo dadaal iyo maaragtay halgan lagu xaqiijiyey dariiqa nabadda ah. Dariiqyadii loo maray waxaa ka mid ah, dadka qaar baa hadda imika aad u qawada oo yidhaahdaba dabcan xilliyada qaar waxaan arkayay hodheelkii waagii dhaweyd la dejiyey Fahiime iyo wafdiga ay hogaaminaysay dad leh haddii Alla ka dhigay kharashaad fara badan oo dadka taxpayerska ee muwaadiniinta reer Somaliland ayaa lagu bixinayaa oo maxay sidan ugu dhacday. Laakiin berigaas waxaa dhacday si haddii Alla ka dhigayo laysu qaato Xusbigii talada hayee Kulmiyey wuxuu ka shaqeeyey in bulshada deegaankaas Somaliland ahaanna dee loo qanciyo ay Somaliland u noqdaan, xusbi ahaanna ay u noqdaan, oo haddii Alla ka dhigayo saxada siyaasadda ay meel ka soo fuulaan, in ay meel ka soo fuulaan oo fursad laga dhex tuso Somaliland ay haddii Alla ka dhigayo dee door macnale ay ka qaadan karaan. Marka dowladdu shirar bay qabatay meesha la yidhaahdo Awrboogays iyo Are Caddeeyey. Anigoo arkayey in labada qodoba ay wada socdaanoo qadiyadda xusbigii talada hayee Kulmiyo, xusbi qaran oo dee tiisa watay, iyo tii qarannimada guudba inay isku wadaan, anigoo arkaya berigaa waan taageersanaa. Xusbigana maan ahayn, Kulmiye maan ahayn, because markaan isu qiimeeyo labada arrimood, waxaa miisaan weynay qarannimada iyo maaragtay dowladnimada Somaliland wax taraysa ee ah ee isku sidkaysa bulshadii deegaankaasi inay xusbiyadii soo galaan, inay siyaasaddii soo galaan, inay haddii Alla ka dhigayo doodihii jiray qayb ka noqdaan, in ay xukuumaddii markaa jirtay isu soo dhowaadaan, inay xusbigii Kulmiye galaan. Muhiimad weyn bay ii samaynaysa because Waddani iyo UCID inay galaan waxaa ka muhiimsanayd haddii ay Somaliland soo gelayaan, hadday Kulmiye galaan iyo hadday Waddani galaan iyo haddii UCID markaa jira galaan, micno badan imay samaynayn. Dadka waxaan xasuusinayaa, waxaan dadka xasuusinayaa markay shirarkii Awrbogeys iyo Ari Caddeeyo dhaceen, wixii lagu heshiiyey laga heshiiyey ee lagu kala dareeray ee muddo laga joogo, degmada Xudun waxaa shir jaraa'id ku qabtay waxgaradka iyo waayeelka Dhulbahante ee aaggaas degan, nimankaas Maxamuud Garaad Ugaaryahan ayaa shir jaraa'id qabtay. Waxay codsadeen magaalo ka mida magaalooyinkii carradaas ee dadka reer Somaliland ay deganaayeen, oo mid ka mida weliba kuwa ugu camiran ahayd, ayaa waxay codsadeen iyagoo daliishanaya heshiiskii 1993-dii ee ay galeen dadka Isaaq ee beriga degan iyo Hartigu in cagta la mariyo oo laga burburiyo. Hadalkana waxay ku dareen dowladdu haddii waxaanu kula heshiinin ay daacad ka tahay oo ay run ka sheegaysay, dee waa in naloo yeelo waxaanu doonayno, magaalada hana laga burburiyo. Waxaa dhammaantiin wada daawateen magaalada la yidhaahdo Dogoble oo militarigii Somaliland ay cagafta duminaysa ilaalinayaan, military operation, cagta sidaa u marinayaan, cagaf geliyaan maxaa masaajidadii iyo guryihii. Dadka dhulkaa deganay kumay dagaalamin oo ciidamadiina lamay dagaalamin, dowladdiina kamay hor iman oo may dhihin ilaa masaajidadii baa duminaysaane. Dee waxaa la qaatay ila Somaliland waxa weeye hadba markaa ciddii talada haysa ee loo dhaariyo ee masaaliixda iyo danaha ummadda lagu aamino ayaa looga dambeeya. Marka waa lagu raaco, waa lala qaatay. Laba Cali xataa isma weydi, dadku xataa way hilmaameen oo imika xataa ka hadalkaygan waxaa laga yaaba dadka qaar inay yidhahdaan niyo warrintan uu ka hadlay weligay maanaa maqala maxay ahayd. Laakiin ninkii doonaya hadda wuu baari karaa Dogoble meesha la yidhahdo, magaalo camiran bay ahayd. Xukuumaddan markaa imika joogtaa magaalo dad reer Somaliland leeyahay si Sool bari u soo noqoto u dumin mayso, cagaf gelin mayso. Culaysyadii dadka shacabka ee haystay markii ay xukunka timina waa ogeydeen, waxaa lagu khasbanaa in dadka deegaanadaas degan bariga Somaliland inay iyagu deegaanadooda dhulkooda difaacaan, inay ku dhintaan, inay kharashaadka iyo haddii Alla ka dhigayo iyagu waxooda oo dhan ay isdabaraan, oo iyagoo taxpayers oo cashuur bixiyaal halkan aynu ka hadli jirnay ay haddana haddii Alla ka dhigayo dhinaca kalena iyagu maaragtay mas'uul ka noqdaan fayoobida dhulkooda iyo xoolahooda iyo sharaftooda iyo cirdigooda iyo karaamadooda. Xukuumaddani iyadoo cusub oo aan weliba adduun badan meesha ugu iman, right away mas'uuliyad bay qaadatay. Ciidamadii geligoodiiba waa la qarameeyey, ciidan qaran baa laga dhigay, mas'uuliyadoodii iyo mushaharkoodii iyo qalabayntoodii waxoodii oo dhan 6,000 oo askari xukuumadda Somaliland baa qaadatay.
Bulshadii iyo dadkii dagaal joogga u ahaa ee habeen iyo maalin xabaddu ku socotayna xabaddu way ka istaagtay. Because waxa weeye jidka dalku aaday baa jid nabadeed noqday oo waynu ka baydhnay jidka colaadda. Marka su'aashan aad weydiisay, maxaa see loo wajahay? Nabad baa lagu wajahay. Hadda waxaynu gaadhnay heer beelihii Warsangeli 99% iyo ka badan Somaliland ay haddii Alla ka dhigayo isu soo dhowaadeen, halkii markii hore ay joogeen aad iyo aad isaga soo dhowaadeen. Inkastoo mar walba Somalilantu intay jirtay in deegaanada Warsangeli degan yahay Somaliland ay ku fido, marka xagga Dhulbahantaha la barbar dhiga ay aad iyo aad u koobnayd, laakiin isu soo dhowaansho mug weyn baa jira oo aad iyo aad la isugu soo dhowaaday. Sudaankii baa yimi, shirarkii waa ogeydeen. Magaalada Ceerigaabo waa laysku soo noqday, qolyaha Maxamuud Harti ama Warsangeli xoog bay ugu soo noqdeen. Carrada Ilaahay nabad weeye. Dhinacan Dhulbahantaha shirar badan oo istaba jooga baa xilliyo kala duwan dhacay oo loogu gogol xaarayo in si toosa looga biyo gaaro nabad waarta, maxaabiistii la kala haystay la sii daayo, weliba qabaayilka arrimahan sida tooska ah u sii quseeyaane dadyowga ay dariska ahayn isdileen in halkaa wax laga bilaabo oo marka hore iyagu dhexdooda ay heshiiyaan dadyowgii dariska ahaa. Marka dadaallo badan baa socda oo ay wadaan labada dhinacba dad waxgarada oo bulshada qaybaheeda kala duwana, dhaqan, siyaasiyiin, ganacsato ha ugu sii turroonaato. Sidoo kale haddii Alla ka dhigayo maaragtay hadda imika xilligan aan wada hadlayno dee shirar baa ka socda magaalada Hargeysa. Madaxdii iyo mas'uuliyiintii dowladda kaga jiray bulshadaas aynu hadda ka hadlayne gobolka Sool barigiis iyo dowladdii u dhexeeya talooyin badan baa la soo jeeday, qorshayaal fara badan baa yaa la dejiyey, dhaqangelintoodii iyo dhaqaajintoodii baa hadhay. Kulligoodba waxay ku bilaabayaan nabad, waxaanay ku dhammaanayaan nabad. Waxaana la doonayaa in lagaga biyo gaaro wixii qabyaa dhammaystirkooda dariiqa nabadda. Waan ka baxa.
Suldaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii meel wanaagsan baad dhigtay. Haddaan faalo ku darsado runtii intaanan u gudbin ka gudbin arrintan Sool Bari, biyodhaca hadalkaagu meel wanaagsan buu maray, waana midaan aniguna shakhsi ahaanaan aad iyo aad u aaminsanahay. Waxaan qabaa aragti kasta oo siyaasadeed oo de laysku hayo mar walba wayna ka horeyso mudnaanta nabadda iyo ehelnimada dadka walaalaha ah ee maaragtay mabaadi'da ama siyaasadda isku haya runtii in dhiig laga hortago macno la'aan ku daata arrimahaas. Runtii anigu waxaan qabaa oo dadka aragtida ugu badan ee dadka reer Somaliland ee gobollada bari, gaar ahaan Sool barina, ay qabaan waxa weeye waa inay xukuumaddu ama xukuumadda Somaliland tan ahaato mid dambeysa ha ahaato in mudnaan la siiyo runtii dowladnimo dhiska gudaha Somaliland, in la joogteeyo in gudaha Somaliland degenaansho siyaasadeed runtii in laga shaqeeyo in dalku degenaansho siyaasadeed inta maanta is ogol oo dee intaa is ogolna dhaqaalahooda kor loo qaado oo adeegyadii muwaadiniinta iyo bulshada iyo dib u dhiska hay'adihii gudaha ee dowladnimada Somaliland in mudnaan la siiyo oo mudnaan la siiyo kasbashada iyo nolol samaynta inta dowladnimada Somaliland maanta wada joogtay ogol. Taa marka la sameeyo ayaa runtii ay cid walba waxay doonaysaa waa nolol. Dadku nolol iyagaa doonaya, sidaasaa ummadda lagu kasban karaa. Waa inay laakiin mar walba laga dheeraado oo hoosta aynu ka xariiqaynaa in qori caaradii dadka lagaga raadiyo maaragtay ayidaad runtii iyo xukunkeedana khasab lagu aqbalo. Dee taa runtiina waa la eedaa. Marka waa fikradaha dee maaragtay dadka jamhuurka Somaliland ugu badan ay horey u qabeen.
Markuu yaro baraqjabay oo waxoogaa haddii Alla ka dhigo la yaro kala baydhbaydhay oo arrimihii localka ahaa iyo maxalliga ahaa iyo waxoogaa lagu mashquulay. Iyada qudheeduna dee ay haddii Alla ka dhigayo raggii qaar soo dhex raacday weli arkay dee xusbiyadii qaranka mid ka mid abaaba ayaa Turkiga iyo dowladihii aynu siinay oo dhan u dooday. Muwaadiniin kale oo reer Somalilandba haddii Alla ka dhigayo Hargeysa isla soo dhex taagay Jabuuti dee haddii Alla ka dhigayo iyadoo waxaasoo dhan wata haddana in arrinteeda laga hadlo ma ogolin. Laakiin waxaan kalsooni buuxda ku qabaa dadka reer Somaliland aqlabiyadoodu dalkooda way difaacanayaan, waana kuwaa difaacanaya haddii Alla ka dhigayo u dhimanaya militarily. Ciidamada Ethiopia iyo Jabuuti ka imanaya ee aan u dhalan Somaliland ee maalintii dhaweyd kula dagaalamayay, codkooduna wuu midaysan yahay aqlabiyadooda. Jabuutina waxaanay xisaab aanay ka filanayn Somaliland baa Somaliland kaga soo baxaysa. Waxaa taas dheer shacbigii reer Somaliland oo iyaguna ka bareeray, maadaama Somaliland ay doonayso in nabadgelyada iyo wadajirka Somaliland ay khalkhal geliso oo faragelin ku samayso wadajirka iyo walaalnimada reer Somaliland, dadka reer Jabuuti ee taliskaasi uu qufulka dusha kaga xidhay haddii Alla ka dhigayo 50-ka sannadood ee aan caafimaad haysan, ee shaqo haysan, ee aan dhul nadiifa ku noolayn, ee aan cadaalad haysan, ee aan ganacsigooda xor u ahayn, ee internetka xor u ahayn, ee warbaahin madax bannaan aan lahayn, ee aan waxba haysan, ee la caburiyey, ee la gumeeyey, in ummaddaas haddii Alla ka dhigayo dhibaatada lagu hayo lagala shaqeeyo sidii ay uga bixi lahaayeen, la soo dhoweeyo. Haddaynu waagii hore iska indhatiraynay, xilliyada qaarna ay suuragal ba ahayd in dowladaha qaar, xukuumadihii dalka soo maray qaarkood ku dhowaadeen in xataa qofka soo fakada uu Somaliland isku aamini waayo ama degdeg ku dhaafo ama haddii Alla ka dhigayo isba dhiibo. Iminka waxaynu joognaa heer aynu arki karayno in dadka aynu walaalanahay reer Jabuuti oo iyaguba ku dhiban Jabuuti iyo inagoo reer Somaliland inaynu iska kaashan karno sharka haddii Alla ka dhigayo maamulkaas Ismaaciil Cumar Geele. Marka anigu shakhsiyan Soomaalida waxay yidhahdaan in aniga iyo rag iska reebiyo hawshaa waan wadaa. Waxaanu wada hadalay Isniintana halkan insha Allahu tacaala waan keenayaa dad tiro badan oo madaxa hormuuda oo haddii Alla ka dhigaya geesiyaal ah oo qoomiyadda Canfarta u dhashay. Boqolaal baa ila soo xiriiray 48-kii saacadood ugu dambeeyey, boqolaal. Xogo badan oo aanan hore uga ogeyn baa isoo gaaray. Dadka reer Somalilandna waxaan jeclaan lahaa inay taageeraan dadka aynu walaalanahay ee dhibaataysan, haddii Alla ka dhigayo maaragtaanay 50-ka sannadood qoysku yeeshay, in laga shaqeeyo sida ay cadaalad u heli lahaayeen, sida ay nabad u heli lahaayeen, sida ay xorriyad dhab u heli lahaayeen, in laga caawiyo iyadoo loo marayo dariiqa nabadda ah. Marka Jabuuti waa taas. Waxa iyaduna xaqiiqo ah xilliyadii hadda imika la bilaabayey meesha la yidhaahdo Salal rabshadaha laga bilaabayay, waxaa lagu soo aadiyey xilli ay u diyaarsanaayeen ciidamadii ka dagaalamayay gobolka City iyo Lafa Ciise iyo dhulka ka dagaalamayay inay haddii Alla ka dhigaya maaragtay ee baabaca la baxay iyagoo Jabuuti ku wajahan sidii taliskaas meesha ay uga saari lahaayeen ayaa lagu leexiyey Somaliland. Sida daadka bahalka la yidhaahdo markuu soo rogmado iladaha looga leexiyo oo ninku barkadiisa ugu leexsado ama beertiisa, waa lagu soo gamay Somaliland. Buuggii socda ee su'aalaha badan la isweydiinaya Jabuuti dhexdeeda, kacdoonkii laga baqaye ee ahaa urbahalkii dee dastuurka lama bedeli karo, waqtigii intaasoo sannadood baad joogtay, wax walba waad meel walba waad nala soo dhaaftay, meeshii ugu dambeysay baanu taagannahay, iska tagda imika. Doodaasay reer Jabuuti qabeen. Dee waxaa lagu jaheeyey Somaliland baa dagaal ka socdaa iyo Ciisa haddii Alla ka dhigay Gadabuursi is haysta, Somaliland waxay ka shaqaynaysaa haddii Alla ka dhigayo dhibkiina, taasaa haddii Alla ka dhigayo lagu soo gamay. Marka Dee Somaliland baa laga rabaa in si xirfadaysan oo xeeladaysan oo xigmadaysan inay haddii Alla ka dhigayo daadkaas isaga moosto, dadka Somaliland u dhashay ee gudaha Somaliland ku dhaqanna nabadgelyadooda si isku mid oo cadaalad ah oo loo siman yahay ay u ilaaliso, heshiisiiso, ciddii ka hor timaada haddii Alla ka dhigayo go'aamada dawligana inta meel looga soo wada jeesto oo awood dowladnimo lagu hirgeliyo nabadda haddii ka fursan weydo. Marka halkaasaan ayaa kaga baxaya.
Aad iyo aad baa u mahadsantahay, Suldaan. Muddo saacadiyo googa ah baynu iminka wadnay arrimaha guud ee Geeska Afrika ee dalka, hadday tahay Soomaaliya iyo Jabuuti iyo dowladaha iyo dalalka inagu xeeran. Waxaan jeclahay iminka inaynu soo dhaadhacno gudaha Somaliland. Sanad iyo 8 bilood waxaa laga joogaa muddaxileedka iminka madaxweynaha iminka Jamhuuriyadda Somaliland uu xilka hayo. Waxaan jeclahay inaad si guud aragtidaada waxa kuu muuqda inaad inoo dul istaagtid. Sidoo kale waxaa jirta warbixin arrin aad wax ka qortay, sidoo kalena warbaahinta aad ugu jirta, haddii tahay tan maxalliga iyo tan caalamigaaba, safarka Madaxweynaha Somaliland uu u baxayo dalka Mareykanka bishan inagu soo food kale September, oo la sheegayo in maaragtay xataa warbaahin waaweyn oo The Economist ay ka mid tahay oo sheegtay in Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ay kulmayaan. Bal safarkaana inaad inoo dul istaagtid muhiimadiisa, mid siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeedba. Su'aal ballaaran weeyaan iyo maaragtay sanadka iyo sideeddaa bilood wixii aragtiya aad maaragtay xukuumadda ay kula muuqato.
Cabdullaahi, aad iyo aad baad ayaad u mahadsantay. Waa soo koobayaa su'aashaasaanan kaga baxaya haddii aan laga si aynu dadweynaha iyo fursad u siino akhyaarta kale. Aadna waad u mahadsan tahay dadka inagu soo biirayna, runtii aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaan ka bilaabayaa wixii ugu dambeeyey 48-kii saacadood ugu dambeeyey intaanan sanadka guud ahaan qiimayn. Waxaan aad iyo aad uga xumahay in arrimo yaryar oo aan sakaara ka biirsan oo aad iyo aad u mug yar oo aad iyo aad isqaala daratiya in aanay madaxdii iyo mas'uuliyiintii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagu uu cugtay oo uu magacaabay inaanay lahayn xalintii maaragtay kartidii lagu xallin lahaa, oo wixii yare meel si ka noqdaba ay hadday doonaan xilliyada qaar dee madaxweynihii ku khasban yahay inuu isagu xalliyo, inkastoo dee ninka madaxweynaha ee awoodda dastuuriga ule uu yahay kuwanu soo xulay dee inuu bedelo haddii doonayo qaar ka dooro. Laakiin waxaa muuqata in qadiyado yaryar oo aan koob shaaha caddaynaynin xilliyada qaar ay meesha ugu fogaanayaan. Waxa ugu dambeysay nin shalay Madaxweynaha Somaliland gabay ku habaaray oo muwaadin reer Somaliland ah ayaa waxa saaka ku waabariistay waa la xidhay. Waxaan isweydiiyey, maxaa laga faa'iidaya xadhiggiisa? Ninkaasi wuu habaartamay, wuxuu ku soo kordhiyey suugaantii habaar, weliba si cajiib ah oo qofka kastoo dhegaystay ka yaabisay buu habaartamay. Marka maadaama uu abwaan public figure yahay oo abwaaniintii dalka ka mid ah, in gabaygiisii bulshada loo daayaabay ahayd inay falanqayso oo sida public u arko. Haddii uu gabay xaqa ahaana, haddii Alla ka dhigayo ninkaasi xaqa uu ka hadlay la taageero, wixii dulmiya iyo dhibee jira uu ka cabanayana ama u muuqatayna in la suuliyo. Haddii de dadku sidii shalayba dhacday ay qawadaan murtida uu meeriyey abwaanku, sida ay haddii Alla ka dhigayo milgihii suugaanta Somaliland iyo Soomaalidaba uga arradan tahayna in sideeda loo daayaabay ahayd. Laakiin xarigu isagiina qof aanu ahayn buu ka dhigay, wixii uu tiriyeyna macno u yeelay. Waxaa marka halkaa iiga muuqata madaxweynaha Somaliland hebel baa gabiye soo xidha dee amar ku bixin maayee, dad isle malaa itaalkooda isku awooddiina iyo miisaankiina ku muujiya xarig iyo jujuub Ayaa hebel wuu hadlay waanu xidhnay, hebel wuu na dhaliilay waanu xidhnay, xadhig miciinsanaya markay xigmad kala waayeen. Haddii xalku xadhig noqdona waa foolxumada ugu weyne dowladnimada. Xadhiggu wuxuu sax ku yahay qofku markuu arrimo uu ku xidhmi karo oo masaaliixda iyo danaha waaweyn ee qowmiga waxyeelaya, oo qofkii marka maxkamad la soo taago xeer ilaalintu ay u helayso dacwad ka dhana oo ku qanci kara xaakimku oo xabsi ku mutaysan kara. Marka taa la hayo qofka in la xiraa waajib wey, laakiin xadhig fulayahoo qofkii inta la soo xidhay haddana markuu maalmo xidhnaaday banaanka laga qalqaliyo la sii daynaya markiiba, waxay ka mid tahay foolxumada xukuumaddan bay ka mid tahay. Iyo dabcan arrimaha yaryar ee la xallin karayo ee uu ku filan yahay agaasime ama xataa nin odayo isxilqaamay uu ku filan yahay inuu soo xalliyo oo dabeedna marka xukuumadda ula yimaado halka xaggan laga ansixiyo, waxay ka mid tahay foolxumada. Dhibaato weyn baa waxaa ka jirta dhinaca communicationka oo haddii Ilaahay ka dhigayo sanadka iyo 8da bilood, anigu waxaan aaminsanahay haddaynaan is yeelyeelaynin xaqiiqna madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro aad buu u dadaalay. Marka weliba lala akhriyo duruufaha dalku uu ku jiray ee dhaqaale, ee amni, ee siyaasadeed iyo culaysyada waaweyn ee ku gadaaman Somaliland. Madaxweynuhu sanadkaa iyo 8da bilood wax weyn oo la taaban karo ayaa intaa uu joogay uu Somaliland ku soo kordhiyey. Waxa haddii Alla ka dhigayo socda kaabayaashii dhaqaalaha ee dalka waxa la bilaabay oo dhammaystir ku dhow, wax qorshahoodii si wacan loo diyaariyey oo in la bilaabay uun hadda haddii Alla ka dhigayo ay ka hadhay, iyo qaar ee la rajaynayay inay dhowaan bilaabmaan. Waa guulo waaweyn oo macno leh oo Somaliland dalnimadeeda iyo qarannimadeeda iyo horumarkeeda xoojinaya wey. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in Xukuumadda Somaliland ee hadda jirta ay ku dadaashay in la minimise gareeyo rabshadihii iyo colaadihii, inkastoo ay wax dhacayaan intaas, especially dagaalkii bariga ee dhiiggii daadanayay in xooggiisii uu istaagay oo Sool barigeedu hay naga maqnaato. Laakiin dagaaladii ka socday maalintii madaxweynuhu xilka la wareegay magaalada Ceerigaabo dhexdeeda ayaa hubiye laga tuurayo, lagu garaacayo magaalada. Laakiin oo lagu calankii Soomaaliya lagu wada xidhay. Waqti kooban baa haddii Alla ka dhigayo lagu guulaystay in si wacan looga biyo gaaro maleeshiyaadkii magaalada soo galeen laga saaro Ceerigaabo iyo nawaaxigeeda oo dhan, sarkaalkii ugu sarreeyeyna gacanta lagu dhigo. Beelihii hartayna beeshii ugu ballaarnayd ee gobolka Sanaag deganeyd ay soo gurya noqoto oo suldaankii uu yimaado si milgele uu madaxweynihii iyo ugaaskii guud ee Somaliland halkaa ay ugu soo dhaweeyaan. Dhinacan galbeedka Somaliland rag waaweyn oo muddo aad iyo aad u dheer Somaliland ka maqnaa, ugaaskii guud uu ka mid yahay, oo Suldaan Wabar ka mid yahay, siyaasiyiin muddo kale oo waaweyn ay ka mid yihiin ayaa soo gurya noqday oo Somaliland maanta haddii Alla ka dhigayo door weyn oo shariifa kaga jira dowladnimadeeda iyo qarannimadeeda iyo iskuwadkeeda iyo wadajirkeeda. Marka xagga unitiga iyo walaalnimada iyo iskuwadka dadka, haddii Alla ka dhigayo dee xukuumaddu sidii loo soo dhigay haddii Alla ka dhigayo ama loo soo dhigi lahaa waxoogaa si ka farshaxaysan loo soo dhigi karayay, laakiin haddana wax la yaraysan kara maaha Jamhuuriyadda Somaliland inay adduunka waddan ka mida waddamada adduunyada ku leedahay full embassy, safaarad rasmiya oo la aqoonsan yahay oo calankii Jamhuuriyadda Somaliland ka babanayo Oo safiirkeennii la magacaabay, madaxweynuhu magacaabay, la qaabilay, madaxweynihii dalkaasi waraqaha ka guddoomay, oo dal inoo aqoonsanoo maanta haddii Alla ka dhigaya adduunkii oo dhan albaab walba inala garaacaya. Markaynu shalay keligeen baynu ahay, maanta inagu lamaan. Shalay waxaan arkayay danjiraha Somaliland u jooga ama wakiilka Somaliland u jooga dalka Kenya oo la kulmay safiirka Israa'iil. Waa arrimo waaweyn oo masiiri ah oo qowmi oo dunida ah mandaqada inay ka wada hadleen uu sheegay, oo ay ka mid tahay loolanka ka socda Gacanka Cadmeed iyo dunida. Marka Somaliland in la aqoonsado 35 sannadood ka bacdi oo madaxweynahani ku dhiirrado, dee waa guul iyo taariikhuu leeyahay weeye. Maraykan wiigga ugu horreeya ee bisha September oo hadda inagu soo socota buu madaxweynuhu Maraykan imanaya, haddaan wax isbedelin, waa confirm. Odhan maayo madaxweynaha Maraykanku la kulmaya ama hayaa ka badbadin maayo, laakiin waxaynu u daynaynaa markuu madaxweynuhu yimaado iyo cidduu la kulmo. Laakiin I hope mar haddii madaxweynihii Somaliland Maraykan imanayo in imaanshihiisaasi dee ay aanay noqon imaansho ku eeg ama safar uun u muuqaal eeg safaradii hore madaxdii ka horreysay ku timi oo madaxda Jamhuuriyadda Somaliland soo martay. Dee madaxdii ugu dambeysay Daahir Riyaale waa yimi, Muuse Biixi Cabdi waa yimi, Siilaanyo waa yimi, Allah u naxariistee. Halkaasaynu berigaa maraynay, dadyo kala duwan bay la kulmeen oo haddii Alla ka dhigayo danihii aynu Maraykanka lahayn aynu isleenahay bal ugu yaraan halkaa doonaysaan bay idiin gaadhsiin karaan. Laakiin dee iminka dadku filan maayaan inaynu laba sanatariya la kulanno oo dabeedna soo noqonne. Ugu yaraan in xogeyaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka madaxweynuhu la kulmo oo kulamo waaweyn oo heer sare ah, because rajo badan baa laga qabaa Somaliland Trump administration. Marka rajadaas ama waa inay sideeda u jirto oo madaxweynuhu Somaliland iska joogo, ama waa haddii dee ay bislaato xilligeedii la gaaray, dee Maraykan waa inuu yimaado oo ina tuso wixii aynu filanayn. Madaxweynuhu wuu imanayaa waa la aqoonsaday Somaliland, dee waynu doonaynaa, laakiin waxaa laga yaabaa in halkaa weli waxay noo dhiman yihiin xilliga aynu gaari lahayn oo haddii Alla ka dhigay, inkastoo ay wax kastaaba suuragal yihiin, laakiin ugu yaraan Somaliland iyo dowladda Maraykanku inay wada hadlaan, wax isweydiiyaan, la wada qaxweeyo, raggu uu gooni isu arko. Stagekaas ay Somaliland ka soo muuqatay iyadoo dowladdii weynada Maraykan danaheedii iyo masaalixdeedii kala hadlaysa. Dee taasaynu filaynaa. Rajo fiicanna waa la sheegaya, laakiin dadka dee muwaadiniinta reer Somaliland waa in run loo sheegaa. Dadka in been loo sheego oo wax loo qurxiyo oo geela madaxweynaha ka bayda la yidhaahdo oo loo guulwadeeyo dee maaha xukuumadda jirta, ama maxaa la yidhaahdaa lagu qurxiyo siyaasadda madaxweynaha iyo xukuumadda riyooyin beena. Wax xaqiiqdaa jira ayaynu maaragtay ayaynu ka warramaynaa. Filashada aynu way sarreysaa. Wafdigaana insha Allahu tacaala way inoo iman doonaan already. Xafiiska halka aynu ku leenahay qabanqaabadii iyo maaragtay abaabulkii soo dhaweynta madaxweynaha iyo magaciisigii iyo haddii Alla ka dhigo arrimihii oo dhan ciddii lala kulmi lahaa hawshii waa lagu guda jiraa. Marka arrinta Maraykanna halkaasay maraysaa ninka.